Magaalada Beledweyne muddo la baadigoobayo hooyo ku dhacday webiga Beledweyne ayaa meydkeeda laga helay qeyba ka mid ah magaalada Beledweyne kadib markii ay iskaashadeen maamulka degmada iyo dadka deegaanka. Wariyeena Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Muddo 2 maalin ah ayaa laga baadigoobayay meydka haweeney lagu magacaabi jiray Madow Yuusuf Axmed webiga magaalada Beledweyne oo maalmo ka hor ay ku dhacday, balse ugu dambeyn subaxnimadii hore ee Saake ayaa laga helay meydkeeda webiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Beledweyne iyo eheladeeda ayaa raadinayay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii webiga ay ku dhacday maalinnimadii Jimcihii lasoo dhaafay markii laga soo baxay salaadii Jimcaha. Qaar ka mid ah ehelada hooye Madow Yuusuf Axmed ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd 60 sano jir si weyn loogu yaqaanay suuqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd qof inta badan caawiya dadka dhiban, islamar ahaantana si weyn looga yaqaanay suuqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha noqotee, maalinnimadii Jimcaha ahayd ayaa la sheegay in hooyadan ay ku dhacday webiga magaalada Beledweyne kadib markii laga soo baxay salaadii Jimcaha, iyadoo tan iyo xilligaasi si weyn looga baadigoobayay hareeraha webiga magaalada Beledweyne. Inkastoo saakii lagu guuleystay in la helo meydkeeda, ayaa haddana waxa ay qoyska iyo qaraabada si weyn ugu naxsan yihiin geeridii ku timid Allah u raxmaday hooyadan 60 sano jirka ahayd, islamar ahaantana ka mid ahayd dadka sida weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.